Hadda barbarkii waxaa taagan guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga mucaaridka ee UCID. Guddoomiye, bal waxaad nooga warantaa qaabka uu shirku maanta u furmay.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta runtii shirkii waa shirweynaha iyagii afraad ee xisbiga UCID. Wuxuu furmay si wanaagsan oo miiqaamkiisa oo heer sarreeyo. Waxaa isugu yimi erge lixda gobol ee Somalilandba ka timi, marti sharaf, goobjoogalayaal iyo caalami ah, iyo cuqaashii iyo xildhibaanadii lasoo doortay golaha deegaanka iyo baarlamaankaba. Runtii waxaa shir la sugaayey oo in badan ka soo shaqaynaynay. 23-kii Oktoobar baanu bilaabnay guddiga qabanqaabada. 70 maalmood baan hawshaa ku jirnay. Runtii nabadgelyo inoogu dhammaaday. Berrina waxaa noo hadhay, insha Allah bismillaahi kariim, maalintii labaad ee ergadu ay dooranayeen shirguddoonka. Haddii Ilaahay na gaadhsiiyo xusbiga hagdoonay fulinta, waxaan rajaynaya inay midho wanaagsan oo fiican ka soo bixi doonaan. Xusbiga UCID waa xusbi ku tusuntaan cadaaladda iyo daryeelka Jamhuuriyadda Somaliland. Waa xusbi wakhti iyo jaanis siinaya dhallinyarada Somaliland iyo haweenkaba. Waxaad ka dheegan kartaa haddaad eegto xogeeyayaasheeda xusbiga UCID, dhallinyaray u badan yihin, rag iyo dumarba. Runtii waxaan rajaynayaa halkudhigaanu maanta qaadana ah badbaadada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ee xusbiga UCID ayaa maanta noo halkudhiga. Waxaan rajaynaya, insha Allah bismillahi kariim, anagoo ka faa'iidaysanaya Samni Yuusuf, runtii ah miidiyaasha ugu wanaagsan ee sida wanaagsan u tabiya, inaynan uga faa'iidaysan Ilaahay dadkeenna abaartu haysa ee dhibaataysan in Ilaahay ka soo furto oo roob wanaagsan inoo shumo haddii Ilaahay yidhaaho, oo dadkeennu ku noolaada bashbash iyo barwaaqo. Tijaarta Somalilandna waxaan leeyahay dadkeenna iyo dhibaataysan ee bulshada ah een camalka badan haynin, raashinka iyo maciishadeena u jabisaa maanu idinka codsanayna, annagoo baaq dheer oo aan u dirayno dhammaan Somaliland iyo dadka daneeyayaasha ah ee ganacsatadaaba, in maciishada loo jabiyo dadka. Shicibkeena waa shicbi aan awood badan haysan oo aan shaqo badan hayn oo shaqa la'aan baahsani ka jirto waddanka, in maciishada loo jabiyo, Ilaahayna roobka inoo shubo. Waxaan rajaynaya sanadkaas sanadkiisa barwaaqo, bashbash iyo barwaaqo inuu Ilaahay nagu gaarsiiyo, dalka Somaliland oo hogaamiyo, insha Allah bismillahi kariim, Injineer Faysal Cali Xuseen oo taariikhda Somaliland ku sutan.